Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona ka warbixiyay muddooyinka ay ku sugnaayeen magaalada Laascanood waxyaabihii uga qabsoomay. Dhinaca kale waxay ka hadleen dagaalkii u dhexeeyay Somaliland iyo Puntland.
Ka jeedinayno maanta wuxuu yahay, waxaanu halkan joognay sidii ay rabshadahan u dhaceen Tukaraq iyo meelaha ka dhacay. Halkan waxaanu joognay 2 asbuuc. Waxaanu la yeelanay kulamo fara badan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Sool. Waxaa noo muuqatay inay dadku u baahan yihiin wacyigelin iyo in lala hadlo ayaanu aragnay. Intaa waxaynu ku soo jirray marxalado marba kala duwan baa gobolkani ku soo jiray. Mar waxay ahayd dagaal, mar waxay ahayd rabshado kaayasahoo magaalada dhexdeeda aan la dhex mari karin. Intaa waxaa laga soo shaqaynayay garab waday mar walba dhibaato kale. Markii deganaansho iyo horumar iyo meel wax marayaanba, waxaa dhinac socday in marba rabshad kale timaado oo waxaan dadka dan u ahayn oo kawada aan dan u ahayn in marba lagu soo dhex tuuro, ka hor jeenso ha lagu bartee wax u eegoo kale ah. Wixii marba waxaa soo samaysmayey oo gobolkani uu marba ku sinaa oo marba meel marayey, ujeeddada laga leeyahay iyo meesha la hansanayay iyo meesha loo socdana waxay ahayd meel kaayas ah oo aan kala dambayn lahayn oo dhibaata ka jirto, horumarna ma yeelanayso, nabadgelyana ma yeelanayso, adeeggii bulshadana la heli maayo, nabad iyo stabilityna la heli maayo. Ragna saasuu lahaa, war nabad iyo stability iyo ha la yeesho. Ragna wuxuu lahaa, aniga waxay iigu jirtaa dhibta iyo qaxarka ayaa waxay iigu jiraan. Waxaa maraysay shalayto, sidaynu wada ogsoonnahay, waxaasoo dhan markii laga soo gudbay waxay maraysay in wada hadal Somaliland intaasoo jeer la wada galay yaysan dhicin sidii la rabay inay u suuro gasho oo rabsha dhacayso. Waxaa lagu marmarsoodaa gobolka Sool baa la xoraynayaa. Gobolka Sool xornimadiisu waxaa weeye inuu helo deganaansho, inuu helo kala dambayn, inuu helo amni, inuu helo nabadgelyo, inuu helo adeeggii bulshada ee waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo wixii la mida lahaa, inuu helo horu socod iyo higsi, inay noqoto Laasacaanood magaala caasimada oo sida Boorama oo kale ah oo lagu soo hirto oo uu aamino Dhulbahantii u dhashay inay iyo dadkii kale u dhashay inay maal gashadaan, carruurtooda ay fasaxyada timaaddo, iyagu ay yimaadaan oo ay wax ka dhistaan oo horumar la higsado iyo development. Taas weeye xornimada Laasacaanood. Ee xornimada Laasacaanood ma aha in la yidhaahdo cid baana haysata, cid baana naga xoraynaysa. Dhulbahanta waa inuu maskaxda ka xoroobaa, waana inuu gartaa dantiisa. Taasu taa weeye. Wuxuu maamulaa laba gobol iyo badh. United Nationka iyo organizationska jiree wuxuba ay rumaysan yihiin inay intaa tahay. Maamul kasta oo ka dhisma waa inuu intaa marka hore intiisaasuu ku kooban yahay, uu deganaanshaheedii iyo dibdhiskeedii iyo kala dambaynteedii iyo nabadgelyadeedii iyo horumarkeedii uu ka shaqeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya haddaad tihiin bahda saxaafadda. Run ahaantii sharaf weyn bay noo tahay saaka inaan ku kulanno Laascaanood, magaalo madaxda gobolka Sool. Annagu haddii aanu joognay, aniga guddoomiyuhu haddaannu joognay muddo ilaa 2 wiiga, waxaannu u nimid inaannu u kuurgalno xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka Sool.
Iyo guud ahaan deegaanka Dhulbahanta dego, shirar badan oo aanu yeelanay, aanu la yeelanay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaa noo soo baxday oo aanu aragnay oo noo caddaatay in jahawareer siyaasadeed oo rag ka dambeeyo oo maamulla ka dambeeyaan oo dadaan waddankaba jooginoo dibadda jooga ka dambeeyaan inay haysato bulshada Dhulbahante ee deegaanka Dhulbahanta ku nool yahay ee qaybtan aynu joogno.
Khadar Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.